Innagaa laynagu tirinayaa heer. Maanta waxaanu maraynaa ay dad isku tilmaamaan ama caddeeyaan waxa ay yihiin. Aamina Dhool waa ku salaamayaa. Daa'uud Cali Yabarow, aad baan kuu salaamayaa. Warbal barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Xasan Hiraaba waa ku salaamaya, adna aad baan idiin salaamayaa. Walaalayaal, bal barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan rabnaa inaan caawa halkan uga jawaabo ninka la yidhaahdo Sisi Mako, ina Mako ayaan rabaa inaan inta uga jawaabo. Cosob Cosob waa ku salaamayaa. Cabdinaasir Idriis Maxamed, aad baan kuu salaamaya. Bal barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, xishoodkii wuu dhammaaday, xayadii way dhammaatay, dadnimadii iyo sharaftiina way dhammaatay. Caawa waxaan dhegaysanayay khudbad uu khudbadaynayay, khudbad lama dhihi karo waxaase, matag uu matagaayey. Waxaan fiirsanayey matag uu matagaayey ninka la yidhaahdo Sisi Mako oo uu kaga hadlayo waxa Daalibaan ka dhacay inay ka dhacayaan dalka Soomaaliya. 101,000 jeer ayaan waxaan sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii Al-Shabaab ay jirto inuu isagu yahay the first one oo Al-Shabaab ah. Caawa waa markhaati madoonto oo isagaa caddeeyey inuu Al-Shabaab yahay, maadaama uu soo qabsaday waxaa ka socda Afghanistan iyo Soomaaliya oo uu isku soo kumbeergareeyey oo uu yidhi waxa Afghanistan ka dhacaya dalka Soomaaliya ayay ka dhacayaan. Wuxuu yidhi Afghanistan waxaa la musuq maasuqay ciidanka mooraalka ka dhintay oo bilaa moraal ah ayay ahaayeen. Kow saa waa ahaayeen, waana yihiin, waana kala yaaceen. Isagoo uga gol leh ciidanka qaranka Soomaaliya ayaa iyaguna bilaa moraal ah. Taas been buu ku sheegay oo qof walboo Soomaaliya wuxuu og yahay inuu hadalkaasi been yahay. Ciidanka qaranka Soomaaliya 30 sannadood oo lasoo dhaafay, afartii sannadood iyo barkii ugu dambeysay, maalin ay ka moraal fiican yihiin ma jirto, mana soo marin. Waxay ka soo gudbeen xilliyo adag oo la yidhaahdo $100 haddaydaan qaadanayn guryihii habartiin kala aada. Mithaalka aniga aan siinaayo dameerkaas dhawaaqay baa wuxuu yahay deegaan doorashadiisa Galmudug ee isagu uu ka soo jeedo ee uu tegi la'yahay, habeen quraatana istaagi la'yahay, weligiisna uusan wax u qaban. Maanta dadaalada lagula dagaalamaya Al-Shabaab ee ka socda miyuu laabay? Miyuu moog yahay? Wiilasha Soomaaliyeed ee dhiig, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dhiiggooda Galmudug u huraya ee ku daadinaya maanta Al-Shabaab inay kula dagaalaan kana xoreeyaan Galmudug, isaga iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre degaanada ay ka soo jeedaan oo ay xoreyn waayeen ayaa maanta waxaa xoreynaya dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ciidanka ay dhistay ee sharafta iyo karaamada leh ee uu maanta ka hadlay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo idinkuna aad fariintan gaarsiisaan dameerkan iska dhawaaqaye markii ay wax dhacaanba inta soo istaaga iska cabaadaya shakhsiga isagu uu yahay iyo maanta dadaalada ay bixinayaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ciidanka qaranka Soomaaliya, guulaha ay ka soo hoynayaan Galmudug iyo geyiga Soomaaliya oo dhan. Indhuhu ka xirtay, indhuhu ka xabkaysan yahay. Waxaa indhaha ka xirana waa qabyaalad. Xataa lama dhihi karo waa qabyaalado. Maanta meesha Al-Shabaab laga sifaynayo ee laga xoraynayo waa Galmudug. Isagaa ka soo jeeda, waa deegaan doorashadiisii. Al-Shabaab haddaan laga xoog badnayn maanta Galmudug Laguma hayeen dhibaato, habeen iyo maalinna laguma xasuuqeen, iskumanay soo dhiibeen, sidii shimbirihiina looma laayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagaa maanta wuxuu fashilay oo uu afkiisa ku sheegay oo uu ka maraadqaati kacay in uu yahay nin ka tirsan ururka Al-Shabaab, nin ka mida kooxda Al-Shabaab, nin ka mida nin dulliya oo dadka iyo dadka Soomaaliyeed dhiiggooda inuu cabo u soo diyaar garoobay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta waxa ku cad oo caawa ku cad wax allaala iyo wixii aan sheegayay oo aan lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 12-ka magaalada Muqdisho jooga dhammaantood waxay u adeegaan ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Middaas maanta wuu caddeeyey, afkiisuuna ku caddeeyey. Waxaa la yidhi Ilaahay weedhgafeed waa kaa keenaa, kaagama tago. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, hadalka aad caawa ku hadashay waxaa kaa keenay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa la sugaayay inaad hadasho. Waxaa la yidhi diqsigii buubbuub badan fuud kulul ayuu dabbaashaa. Fuudkii kululaa caawaa dabbaalatay oo dhex taallaa. Wallaahi baan lagaaga soo kacanayn, wallaahi baysan ummadda Soomaaliyeed iloobaynin middaan, wallaahi baan lagaaga haraynin dibindaabyada iyo dhibaatada iyo xumaanta aad ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee jilicsan la daba taagan tahay, xumaanta iyo aad la daba taagan tahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, wallaahinaan looga harayn. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, war barnaamijka sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, walaalayaal, dalkiinna iyo dadkiinna idinkaa iskale. Maalin walba inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ina Mako idin jaa'ifeeyo, Al-Shabaabna aad la dagaalantaan, isaguna uu yahay ninka ugu sarreeya Al-Shabaab ama uu adeegaha Al-Shabaab, tallaabana aydan ka qaadin, waxay hoos u dhigaysaa oo ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku sii haynaysaa gefka iyo ilhaanada uu habeen iyo maalin idinku hayo. Bal warkaygaa si fiican u dhegaysta. War ciidanka qaranka Soomaaliyeedow, sharaftiinna iyo karaamadiinna, haybaddiinna iyo dadnimadiinna, dhiiggiinna aad huraysaan, reerihiinna aad ka soo tagteen, qorraxda iyo qabowga aad habeen iyo maalin ku baaxsanaysaan, jid iyo jahadiidka xaaraanta ah ee Al-Shabaab ee khawaariijta ah aad habeen iyo maalin ku bursanaysaan, kii ugu sarreeyey in uu noqdo musharax madaxweyne, maantana hadalka ka soo yeedhay aad dhegihiinna ku maqasheen oo aad dhegaysataan, horena u jaa'ifeeyey ciidanka qaranka Soomaaliya oo ka dhigay wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo wax maxaabiisa wiilal Soomaaliyeed oo u aaday tababar iyo aqoon dheeraad ah inay ka soo qaataan dalka Eritrea, siyaasadeeyey, in aad dhegaha ka furaysataan oo aad dhegaysataan wax idiin qaadma maahane, sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo danka idinku soo duulay ee idinka weerarka iyo duulaanka idinku ah tallaabo ka qaada. Waa ka qaadi kartaan, xaq baad u leedihiin. Al-Shabaabba waa ka qaadeen, cid isu haysatana male. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa Al-Shabaab, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa khawaariij, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu u adeegaa Al-Shabaab, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkii qaraxyada ka samaynayay magaalada Muqdisho. Waa wax iska cad. Indhaha yaan la istirin, dhegahana yaan la isqaban. Haddii la rabo in Al-Shabaab laga adkaado, Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 12-ka magaalada Muqdisho joogta ha laga bilaabo.
Anigu runtaa sheegaa, been ma sheegayo. Warka kaygaana lama gabbado, cidna uguma asxaamo. Ciddii qalad gasha waa jaaj garaynaa. Waxaan idiin sheegaa warka doqontu ay isla dhex maraysay meediyaha, inta warkaas wadda dhammaantood in ay yihiin Al-Shabaab, inay khawaariijta ka mid yihiin, inay caaliwaa maanta ku taagan yihiin in ay soo hor istaagaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed maanta awood buu leeyahay buuxda, tababar buuxay leeyihiin, xaquuqdoodiioo dhammaystiran bay leeyihiin. Qof walba oo Soomaaliya taas wuxuu ka yahay markhaati. Hal askari oo moraal jabsan oo ciidanka qaranka Soomaaliya maanta ku jira ma jiro. Kuwa ciidanka ka mida iska dhaafe, kuwa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta raba inay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka mid noqdaan ayaa waxay raadiyaan oo aanu ognahay oo habeen iyo maalin naloo soo wacaa oo ay taagan yihiin mar quraata yaa kaa dhiga ciidanka qaranka Soomaaliya. War haddaan saxanahay waad saxan tahay dhaha, haddaan qaldanahayna waad qaldan tahay dhaha. Waa laga yaabaa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo ciidanka qaranka Soomaaliya ka mid ah inay hadda ifiirsanayaan layfkaygan gudihiisa. Walaal, haddaan been sheegayo been baad sheegaysaa, soo qor. Haddaan sheegayana run baad sheegaysaa, soo qor. Barnaamijka sheer garee, meel dheer gaarsii, follow garee page-kayga, like-ta ku qabo, YouTube-ka hortaada yaalana subscribe ku qabo, gambaleelkana furo. Dalkan iyo dadkan waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay niman badda gad, cawrada gad, danta guud gad, wax walba gad, dhiigga shacabka gad, keliyaha ummadda gad ah ayaa ku soo duulay oo aad wada taqaanaan oo aad wada aragtaan oo shahaado suurnimo looga aaminsan yahay. Anigu intaan garto, qof walboo Soomaaliya wuu gartaa. Inta shahaado suurkaa ma garato, laakiin inta aan shahaado suurka ahayn ee Ilaahay hortiis tegaysa, ogna inay dhimanayaan, dhammaantood waxay og yihiin raggaasi inay yihiin ragga Soomaaliya ku soo duulay oo Al-Shabaab ah. Al-Shabaab yaan meel kale laga raadinin, reer kale yaan laga doondoonin, cid kale yaan laga doondoonin. Kow waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, labo waa ninka la yidhaahdo Axmed Dhuxulays, saddex waa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, afar waa ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi, shan waa ninka la yidhaahdo Dani, lix waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, lix waa ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, iyo 12-ka najaasada ah ee magaalada Muqdisho joogta, iyo cid walba oo ka soo horjeeda horumarka iyo nabadda iyo dadaalada loogu jiro dalka iyo dadka Soomaaliyeed in dalkoodii iyo nabad ah iyo xuquuqdoodii loo soo celiyo. Dadka diidan dhammaantood waxaad ogaataan waa Al-Shabaab. Halkan fariin baan ka dirayaa. Waxaan leeyahay, war wiilasha ay gaajadu geedaha hoostooda ku hayso ee rafaadsan ee Al-Shabaab ka mid ah waxaa ka weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo musharax madaxweyne ah iyo 12-ka kale iyo saddexda maamul goboleed ee najaasada ah, saddexda magaalo ee najaasada ah ee ay najaasadu haysato. Waxba yaan wiilashan yaryaree gaajadu haysee la qalday la baacsanin. Ha laga bilaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maasha Allah, Geele Alasow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sambalosha ku dara.
Ku dara Shambalulse, ku dara odagaan xunka ah ee orgoblaha ee 90 jirka ah ee la yidhaahdo Xuud, ku dara. In fact, inta aad aragtaan in ay ka soo hor jeedaan horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee maalinba geed soo istaagaya, dhammaantood waa dembiilayaal. Waxaan dagaal ahayna ku sii noolaan maayaan oo noloshoodu baaqi ku sii ahaan mayso. Warwarkaas aniga iga qora. Caawa horta waa hambalyo hadduu caddeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii ciidanka jawaasiista ah ee OAU-da ee Soomaaliya jooga ee dhufayska injirta ku gashay ee dhufaysyada ku jira oo meeshay maalintay yimaadeen fadhiistay, hadday ka baxaan meesha ay maalintay yimaadeen fadhiisteenna la dubanayee la diiranayo. Yidhi hadday baxaan Al-Shabaab baa dalka Soomaaliya qabsanaysa, sidii nimanka la yidhaahdo Taalibaan oo kale ayay Soomaaliya noqonaysaa. Warkaasi waa war lagu labalaboodo, waana labalabo. Warka ninkaas ka soo yeeray waa labalabo. Ku dara war cid walba soo qora oo ku dara Muuse Suudi Yalaxow, ku dara, haa, ku dara, ha ka gabanina, ha xishoonina, ha baqanina. Haddaa cabsataan meel ma gaaraysaan. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, barnaamijka sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Nin walba oo aad filaysaan inuu la mid yahay ninka caawa kumfeesgareeyey inuu Al-Shabaab yahay, Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Sisi Mako, nin walba oo aad isleedihiin waa la mid, ku dara. Indha Cadde iyo Dani ku dara isagana. Ha, waa mahadsantihiin. Faadumo Sheekh Cali, afka Alla kaama gooyo. War qof walowba soo qor. Bal caawa waxaan rabnaa meeshaan in lagu soo qoro in allaale iyo inta loo tabaayo in ay tahay Al-Shabaab ka mid tahay, oo wiilashan yaryar ee gaajadu hayso ee injirta cuntay ee markaad aragtaan aad naxayso sida ay u egyihiin oo ay u solmeen oo diifta iyo rafaadka iyo silaca ka muuqda aad calool dilaacayso, ragga madaxda u ahee ka dambeeya soo wada qora. Cabsii way dhammaatay, xilligii la cabsan jiray way dhammaatay. Aniga Al-Shabaab baanan ka cabsanayn, qabqabla dagaal baanan ka cabsanayn, mid qabiilaysan baanan ka cabsanayn. Xaqiiqada iyo runta in aynu ka wada hadalno aynu isugu nimaano. Dalkeenna waxaa halkaa dhigay yaan la sheegin hebel hebel. Haddii la sheego waa la qaldaya, lama qaldana, waa la saxaya. Isagaa afkiisa ku qaray, waa xaqiiqa. Maadaama uu wiish gareeyey oo uu dhahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, bliis wicitaanka iga dhaafa, dadka isoo wacayaan la hadlayaa. Barnaamijka sheergareeya, aada u sheergareeya, ku dara Faroole, ha ka reebin, ku dar. Maasha Allah, Axmed Maxamed Guulayso, Mahad Salaad ku dar, Odowaa ku dar, soo wada qora magacyadooda, hala qoro barnaamijkana, hala sheergareeyo, meel dheerna hala gaarsiiyo. Waa xaqiiqada jirta, waay runtaynu ku wada hadlaynaa, xaqiiqdaynu ka hadlaynaa, waxaynu ka hadlaynaa infact waxaa ina haystaa. Waxaad maqashaan 30 Al-Shabaabaa la dilay, 20 aa la dilay, 50 aa la dilay, waa la xasuuqay, waa la baaba'shay, waa la jabshay. Madaxdoodiina waxa waaye musharaxiin, madaxdoodii waa xildhibaano. War waxa aad aragtaan ee meelaha ka qaylqaylinaya, Faarax Macallin ku dar, ku dara, Xasan Firimbi ku dara. Biliis wicitaanka dadka isoo wacayo, wicitaanka iga dhaafa. Waa taqaanaan saacadaha laysoo waco, qof aan taleefon ku dhegaysanayo maleh. 200 oo kool waa qabtaa, laakiin waxa aan ka faa'iidaa waxay yihiin wax yar, dad yar oo caqli leh, dad yar oo soomaalinimo ku jirto, dad yar oo damiir leh. Qofka hadda isoo wacayo waxaa laga yaabaa inuu iisoo wacayo saa Al-Shabaab wax uga sheegtay, Wallaahi haddaa runta idiin sheega aniga, laakiin waa isoo wici kartaa, waa yeeli kartaa, waxaa rabtaa kusoo hadli kartaa. Aniga ma istoob garaynayo afkankayga, wuxuu aamusaa marka qabriga la igeeyo, inta ka horreysa ma aamuso. Juuxa ku dar, fardaa ku dara, war soo qora ha guusha wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, soo qora, ha cabsanina, anigaa hadlaaya, idinku qora. Barnaamijkana sheergaraya oo laygta saara oo ummadda Soomaaliyeed ha la soo kiciyo, ha la soo kiciyo. Meeshaan ciyaari ma taalo, ciyaar ciyaar ma aha. Warka uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo caawa ku hadlay waa war kumfees gareen ah oo ah in uu ka mid yahay ururka dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed, xasuuqidda diinta Islaamka, beenka sheegidda inuu ka mid yahay oo uu mas-uul Al-Shabaab ah yahay. Ha, ma beenaan ka sheegaa? So isagu afkiisa kama sheegin, waa xaqiiqa waay, runta waay. Marka meesha waxay taagan tahay in laga wada hadlo waxaa jira. Maanta waxaan ka hadlo aan idiin sheegay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe kursiga miyuu isku ilaabay mise waa lagu ilaabay? Aan idin sheegay oo idin weydiiyey sababta uu ugu fadhiya maxay tahay? Xaq uma leh, xaaraan buu ku fadhiyaa, uma nikaaxsana, bilaa nikaax buu kula jiifaa. Sababta ugu fadhiya maxay tahay? Waa Al-Shabaab, waa khawaariij, waa waxa u lug dheeraynaya. Ku dara indha caddana, ha sax waay. Waa waxa u macnaha u naf dheeraynaya nimanka la yidhaahdo khawaariijta Al-Shabaab. Waa xaqiiqada. Maanta marka inuu horteenna inta soo istaago si simako uu inoo sheego dalka Soomaaliya sangaruurigan hadday ka baxaan Al-Shabaabaa la wareegaysa oo qabsanaysa. Waxaas dowladda Soomaaliya way ka ildheer gararsan tahay, way ka maskax badan tahay, wayna ka fadhidaa. Middaasi waa midda keentay in la soo dhiso ciidankii aad dhihi jirteen $100 haddaadan qaadanin gurigii habartaa aad. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, maanta ciidanka qaranka Soomaaliya maalin ay ka muraal badan yihiin miyaad joogtaa markii laga soo bilaabo xilligii uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka ahaa? War Kenya xitaa ku dara, ha ku dara, waa Al-Shabaab, dhiil bay kula jirtaa. Dagaalkii Ceel Cadde wax ka dambeeyey miyaad maqasheen Shabaab iyo waxaa dagaalamay ciidanka Kenya? Miyaad maqasheen? Haddaad maqasheen soo qora, anigu ma maqlin. Dagaalkii Ceel Cadde ee sangaduudhigan Kenyaatiga ah lagu xasuuqay ee 20-ka wiil ku xasuuqeen wax ka dambeeya oo ay la galeen Al-Shabaab miyaad maqasheen? Xilligii ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambaysay Kenya oo Al-Shabaab la dagaalamta. Maalintii uu u sujuuday bakhtiga Kenyaatiga ninka la yidhaahdo Xasan Dhiiqo ayaa ugu dambaysay. Maalintaasay heshiiyeen Al-Shabaab iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Dhiiqo iyo ninka la yidhaahdo Kenya iyo Axmed Madoobe. Maalintaasay mid inoo noqdeen. Kenya mushaarkeeday qaadataa bis, Al-Shabaab maalin quraata iskama hor yimaadaan. Maalin dhoweed waxaa hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ninka la yidhaahdo Jayte. Khudbaddiisii waa wada dhegaysateen. Wuxuu yidhi ciidamada nabad sugidda dalka Soomaaliya u jooga ee OU-da ee kuwa Jabuuti ka mid yihiin ma oggola inay naga garab dagaalamaan. Runtii bay ahayd, xaqiiqadu ka hadlay. Maanta Al-Shabaab Yaa la dagaalama? Yaa baacsanaya? Yaa xasuuqa? Yaa laaya? Wiilasha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo gabdhaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa ah kuwa god walba kaga dabagala oo ilaa Xara Dheere oo uu Xasan Dhiiqa ku dhashay dabada kaga sii taagan. Xasan Dhiiqa wuxuu awoodi waayey dhulkii uu ku dhashay inuu Al-Shabaab ka xoreeyo. Sheekh Shariif waa awoodi waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa awoodi waaye. Sababta uu awoodi waaye maxay tahay? Isagaa ah Al-Shabaab. Maxaa loo awooday maanta oo xilligii Sheekh Shariifna loo adaawi waayey, xilligii Xasan Dhiiqana loo awoodi waayey? Sabab isweydii, adigu isweydii. Waxaa loo awoodi waayey Al-Shabaabka laftirkiisa ayaan muufada maraqa kula daartaa. Waa xaqiiqada waaye. War barnaamijka iga sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Waa maxay waad igu dhegaysanaysaane? Mise runta ayaa macnaha way qaraar tahay? Runtu sax waay. Runta inaynu dadka Soomaaliyeed gaarsiino ayaa marka loo baahan yahay. Runtu waa qaraar tahay. Runtu magacaygay ka qaraar tahay, waa sax, dacar way ka qaraar tahay. Like saar, share saar, commentigaagana dhiibo. Cid alla yaalay ee ciddaad ku tabayso inay Al-Shabaab tahay mahaas ku soo qor. Haddaad tahay wiil Soomaaliyeed oo sharaf leh ama gabarh Soomaaliyeed oo sharaf leh, haddaad tahay wiil Soomaaliyeed oo indheergarada ama gabarh Soomaaliyeed oo indheergaradad ah, haddaad og tahay inaad tahay xaqlaha dalka Soomaaliya. Anigu waxaan ogahay iyo dhalinyaro biyadan oo ila mid ah oo biijkayga ku xidhan, Allaha ciseeyo, Allaha sharfo, in aanu nahay xaqlayaasha dalka Soomaaliya. Waxaa lala dhihi jiray saamileyda siyaasadda, Al-Shabaab xitaa waa ka mid tahay. Saamiga ayaa siiyey nimanka 12-ka ah, Cabdixaashi, Siciid Balbalaar iyo Dhuxulayste iyo int allaaliya inta dabadhilifyada oo ah Kenya ayaa gaarsiisay. Caawa waxaa iga xanaajiyey oo dhiiggayga taabtay marka hadalka uu ku hadlay CC Mako ee gefka iyo halgaadda ku ah ciidanka qaranka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ku ah gefka. Soomaaliya waa istaqaanaa, 30 sannadood xabis la dhacayni. This is not Afghanistan, this is Somalia. This is Somalia. Waa la is yaqaanaa wiilka Soomaaliyeed iyo wiilka Afghanistaanka ah, isku dirir iyo isku damiir iyo isku raganimo midna maaha. Runtaan idiin sheegaya, Daalibaan lalama dagaalamin, cid la dagaalantay male. Sida aan Al-Shabaab aysan ula dagaalamin AMISOM iyo waxa qurunka oo aad sheegaysaan. Way ahayd xilli, laakiin maanta waxaa la caddeeyey wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed inay millions times ka awood badan leeyihiin waxa loogu yeedhay Al-Shabaab ee ummadda lagu cabsiiyo. Waxa Al-Shabaab la yidhahdo ma jirto. Waxaa jiraan kuwa musharaxiinta ah iyo kuwa xildhibaanada ah inay yihiin Al-Shabaab, kuwa duurka joogana ay yihiin kuwa nafaysanoo shaqo ka dhigtayoo raadinaya meel ay wax ka cunaan. Xaqiiqada waa taas. Yaan been laysu sheegin. Marka meel walboo ay isaga hor yimaadaan ciidanka qaranka Soomaaliya, noocay doonaan ha ahaadaan, iyo Al-Shabaab, waa aragteen in sidii duqsigii la leeyahay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, sidii duqsigii asaas la leeyahay. Markaasaa meydkooda iyo baktigooda duurka saas habeen iyo maalin kaamira u kor saaranta.
Galmudugta uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka soo jeedo ee uu maanta dulmaayo, dulumka koowaad uu ku hayo waa reer Galmudug. Sababtoo ah mataqaanaa, doorashuu ka waayey, xildhibaanuu ka waayey, waxba waa ka waayey. Reer Galmudugna waxay u arkaanba, runtaan idiin sheegaya, hadduu naf iyo sumcad leeyahay wuxuu ka heli lahaa hal qof. Waa aragteen in dhacdo in adeerkiisoo qaylinaya oo cabaadaya oo balweya oo xaarku ka socdo oo leh anigu musharax ma ih, xildhibaan ma ih, bararaaq ma ih, muslimnimaan ka hadlaa. Waxa ay sameeyeen muslimnimo ma aha, cadaalad ma aha, xaq ma aha, soomaalinimo ma aha. Iyo u doodayaa mataqaanaa musharaxa tolka waayey. Casheega caawa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed soo wada qora musharax tol waayey, musharax 4.4 kii uu ku matelayay dad waayey. Bal car soo wada qora haddaad indheer garad tihiin. Musharaxa tol waayey ee iska cabaadaya ee tuugga ah ee reer tolkiis ka tashteen. Aniga waxaan kuu caddaynayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa lamidka ah ee Galmudug ka soo jeeda waa laga tashtay. Waxaa ka tashtay reer Galmudug oo isku mid ah oo reerkay doonaan ha ahaadaan, reer walbaaba mid walboo saaqidkooda ah oo ka tashtay. Meeqa musharax oo reer Galmuduga ayaa Hotel Jasiiro joogta? Car ha tagaan Galmudug, car kursi ha ka helaan, car hal xildhibaan ha ka soo helaan wir hadday rag yihiin. Waa og yihiin inaysan kursi helayn. Waa midda ay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni dabada ugu dhaqdhaqayeen oo ay islahaayeen waxay idiin tuuraan xildhibaan haydi siiyaan. 12-kooda markaan kala qaybino kulligood, sorry, kulligood waxay ka soo jeedaan Galmudug. Waa wada ognahay. Xasan baa ka soo jeeda, Xasanka kalaa ka soo jeeda, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka soo jeeda, balaayo dhanaa ka soo jeeda. Kulligood inta cabaadaysood arkaysaan waxay ka soo jeedaan Galmudug. Maantana waa laga tashtay. Waa tii uu lahaa Qoorqoor, aryaa cabaad ma jiree, nin walowba doorashada dadban ku kalsoonow. Sababtoo ah Qoorqoor infact wuxuu og yahay inaysan xabad ka ahayn. Kii Hirshabeelle ka soo jeeday ee Beledweyne ka soo jeeday, Hiiraan ka soo jeeday, waa kii lahaa doorasho laguma qaban karo. Kanna waa sidii oo kale, Galmudug nabadi kama jirtaa ka soo uu soo wadaa. Waa Galmudugta maanta Al-Shabaab dhacda lagu hayo, dhacda ilaa Xarar Dheere kabaha lala kormarayo, buudka lala kormarayo, taangiga la marsiinayo, xabadda afka laga gelinayo, iyagoo gaajaysan oo nafla caariga. Waa Hirshabeellada maanta Al-Shabaab ay meelay ku harsato ay la'dahay. Waa Hirshabeellada maanta caddaysay inaysan Al-Shabaab ka jirin. Waa Koonfur Galbeedda caddaysay inaan Al-Shabaab ka jirin. Waa Gedada caddaysay inaan Al-Shabaab ka jirin. Waa gobolka Banaadir caddeeyey inaan wax Al-Shabaab la yidhaahdo ku dhex noolaan karin, laakiin ay ku dhex nool yihiin 12-ka Al-Shabaab madaxda u ah ee Hotel Jasiiro joogta ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur caawa uu u hadlay. Aniga been iguma imaanaysid, waxaa iigu imaanaysaa runta. Runta inaan sheego ma idhibayso aniga. Been xaa ka soo galaan? Runtaan sheegaa. Anoo runta ku dhawaaqaayo ayaa lay dilaa. At the end of the day waxaa arki doontaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qori wata Shical Dheere la jooga. Naftu orod bay kugu aamintaa ayaa soo socota. Rafo, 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 rafo. Aaqirka waxaad arki doontaan 12-ka nin oo la jooga ninka la yidhaahdo Shay Cali Dheere, Shaydaan Dheere la jooga ayaa arki doontaan. Intay goori goor tahay ha la iska qabto. Intay goori goor tahay ha la iska qabto, ha la arko. Arwax arka, arwax ila arka, ar barnaamijka sheergareeya, ar meel dheer gaarsiiya, xaqiiqada iyo runta ku ooya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur caawa wuxuu sheegay runta, been ma sheegin. Waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab, kow maaha, laba maaha, waa Al-Shabaab. Isagaa caddeeyey. Anigu ma dulmaayo, waxaan ka hadlayaa oo keliyata warka uu ku hadlay iyo sida xaaladi tahay iyo qofka uu yahay ayuunbaan sheegay. Warkiisu wuxuu markhaati ka yahay oo uu ku markhaati kacayaa in uu yahay Al-Shabaab. Waxaa la yidhi saaxiibka kumana caddeeyo kumana madooyo, siduu yahow kaa dhigaa. Saaxiibadiisna waa la mid, isagaa fashilay. Isagaa caddeeyey. Marka yaan waxba lagu burbursanin wiilal yaryaroo gaaja hayso oo diifi ka muuqato oo duruufaysanoo kabala'aan ah. Waxba yaan ciidamadu waxba yay buudka la kormarine, kuwaan buudka lala kormaro. Aniga taasaan aaminsanahay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Soomaalidu runtay ka leexleexataa, way dhibtaa. Laakiin waxaa idiin sheegaa kuwa duurka jooga ee Galmudug jooga ee Koonfur Galbeed jooga ee habeen iyo maalin sidii duqsiga loo xasuuqayo, halla ma aha. Kuwa musharaxiinta ah iyo kuwa xildhibaanada ah ha la soo qabto. Odagaa daayeerka ah ee Cabdi Xaashi ee aad u jeedaan ee hilibka go'ay ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa Al-Shabaab qaybta Waqooyi Galbeed ah. Runtaa sheegaya aniga, xaqiiqadan ka hadlaya, waa qaybta Al-Shabaab ee waqooyi. Siciid Cabdulaahi Deni waa kii xabsiga ka sii daayay Al-Shabaabta ee dadka kale Oromadaa soo xareeyay. Axmed Madoobe waa ninka Kismaayo u jooga. 12-kaana khawaariijtana waa kuwa Hotel Jasiira u fadhiya ee reer Muqdisho habeen walba qarxinaya. Warkuyuu isaga keen dardarsamin. Dalmar Ibn Muuse, maxay beentay ku tahay caqligaabo? Dalmar Muusow, Dalmar Ibni Muusow, bal waxay beentay ku tahay ummadda Soomaaliyeed u sheeg. Mise Cabdiraxmaan Cabdishakuura ay isku family tihiin? Halkan haddaba family lagama qoro, nin jeclaysi lagama qoro, qabyaalad lagama qoro, beenna lagama qoro. Soomaalinimo, sharaf iyo karaamo, qab iyo kibir ayaa laga qoraa meeshaan. Haddaad daciif tahay oo aad liidato, waa isaga dhex jiri kartaa mahaan. Waxaa kaa badan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee hadda ifiirsanaya ee adiga commentigaaga uraayana ujeeddaa. Nalama aamusiin karo, waa beentaa, nalagu ama aamusiin karo. Ilkaha kaa jajaban nalaguma aamusiin karo. Xabad in nalagu dhufto nalaguma aamusiin karo. Ilaa aanu qabriga ka tagno nalama aamusiin karo. Waxaan aaminsannahay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed inaanu nahay xaqlayaasha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dadka daciifiinta ah ee jaahilka ah ee maanta ku riyoonaya waxa Afghanistan ka dhacay ayaa dalka Soomaaliya ka dhacayo, waxaan idiin sheegayaa in aad liidataan, hankiinuna yar yahay oo aadan isku kalsoonayn kuna kalsoonayn shakhsiga aad tahay. Kuma kalsoonid inaad Soomaali tahay, Kuma kalsoonid inaad Muslim tahay. Kuma kalsoonid inaad cod leedahay. Kuma kalsoonid inaad dal iyo dad leedahay. Kuma kalsoonid inaad ciidan leedahay. Kuma kalsoonid wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee askarta ah. Kuma kalsoonid. Waxaad ku kalsoon tahay addoonka sanka weyn leh ee Kenyaatiga ah ee soo dirsaday kuwa adiga kugu facaa ee aad siyaasadda u taqaana inay siyaasiyiin yihiin, kuwa soo dirsaday ay ku caqli yihiin ayaad ku caqli tahay. Waa markaa runta kuu sheego. Aniga afkaygan waa karaa waxuu rabo, sababtoo ah waxaan aaminsanahay inaanan baqin. Waxaan aaminsanahay inaan Soomaali ahay. Waxaan aaminsanahay inaan xaqa sheegayo. Marka iska buluubalaale. I don't want to yellow yellow. I don't want yellow yellow. Soomaalidu waxay tidhahdaa war joogaaba war jiraaba cakaaro iman. Kenya out, OOU out, annagaa dhahayna. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa dhahaya. Waxaan aaminsanahay markaan saa leeyahay wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee maanta la dagaalamaya khawaarijta ayaan garab taaganahay oo aan aaminsanahay in uu dalkiisa iyo dadkiisa wax u soo bartay, loo soo tababaray, ku kalsoon yahay inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed dantiisa ka shaqeeyo iyo diinta Islaamka. Habeen dambe waxaan rabaa inaan qabto barnaamij aan ugu magac daray may wada maqlaysaan dib u doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidii uu ku soo noqon lahaa, sidii ciidanka qaranka Soomaaliyeed isu soo garab istaagi lahaayeen, hadday noqoto inay bilaa mushaar noqdaan oo uu ku ololeeyo lacagta mushaarooyinka ciidanka iyo lacagta ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo lacag ay isugu daraan oo u ururiyaan bulshada Soomaaliyeed, madaxweynuhu inuu doorashada ku galo ayaanu ka hadlaynaa. Dib u doorashada iyo dib u soo noqoshada Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa futureka wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Markaan ka bilaabo kayga inaan dalkayga dib u soo noqdo, kow number one anaa ah. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo soo noqda waxay soo afjaraysaa in aan qurbe ku sii noolaado. Waad ila mid tahaan u malaynayaa, abaayaday waa ila mid tahay, walaalkay waad ila mid tahaan u malaynayaa. Qofkaan marka intaa aaminsanayn waxaanu leenahay dabadhilif, shisheeye kalkaal, khawaariij, addoon Kenyaati ah oo Sawaaxili ah kaama naqaano. Waan idin salaamayaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda kala nool ee aniga maalin iyo habeen ila taagan, ila garab taagan, inay idhiiri geliyaan. Aad baan idinkaga abaalhayaa. Waxaad tihiin garbahaygii, waxaad tihiin noloshaydii, waxaad tihiin walaalahay, waxaad tihiin my nation, my blood. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya, pageka soo follow gareeya, YouTube-ka hortiina yaalla linkigiisa oo idiin muuqdo subscribe ii saara si aan u gaaro heer aan dalkan iyo dadkan wacyigelinta aanu ku wadno ay hore ugu sii socoto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharaf ku noolaada, dadnimo ku noolaada, qab iyo Soomaalinimo ku noolaada. Ummadda Soomaaliyeed ma liidataan maanta. Waxaa laga hadlayay, laga sheekeynaya Afghanistan iyo blue bala ma shaqayso. Dalkan ciidan buu leeyahay, kuwa waa u soo socdaan, kuwa waa u joogaan, kuwa waa loo qorooyaa, saasay isu daba socotaa. Ciidanka qaranka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, bal meeshaan commenti kusoo qora, car kusoo qora. Qalbiga iyagu waa jaban yahay, moral jab baan nahay, car hal qof ha soo qoro. Haddaan arkaan ku dhahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo toosaan wacaa. Aniga kuma taageero Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiil, kuma taageero nin jeclaysi. Waxaan ku taageeraa waxa uu qabtay iyo waxa uu yahay Iyo shaksiga uu yahay oo aanu 30 sannadood weysnayn. Farmaajo la helay, maasha Allah. Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin jeclahay, aad iyo aad isoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.